Dhowr mar degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya maleeshiyaad wadadega degmadaasi, taasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sii dheer barakac xaafadaha qaar ay ka sameeyeen dadkii ku noolaa, kuwaas oo ka cabsi qaba inuu saameyn xooggan ay ku yeeshaan dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan iyo falalka kale ee ka dhacayay xaafadaha qaar ee degmada. Waxaa cidla ah xaafado badan, goobo ganacsi iyo waddooyin muhiim ahaa oo dadkii degganaa ay barakaceen. Dadka halkan ku noolaa ee barakacay ayaa cod dheer loogu sheegayey in ay xaafadahooda ku soo laabtaan, xaaladdii jirtayna la isla gartay in xal laga gaaro.
Dadweynaha degan degmada Kaxda, waaxda Jenaraal Liqliqato, waa nabad, waa in lagu soo noqdaa oo lagu soo laabtaa. Waxa dhimanna waa la dhamaystirayaa, gacanta odayaasha iyo maamulka degmada ay ku jiraan, waana la hagaajinayaa. Waxa dhiman waxaa un dhiman un, wax weyn ma dhinna, waa in lagu soo laabtaa.
Maamulka degmada Kaxda iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta xal kama dambaysa ka gaaray dilal bilihii lasoo dhaafay ka dhacaya degmadaasi, waxaana odayaasha iyo maamulku ay isla garteen in si wadajira looga hortago cid walba oo loo arko in ay abuurayso iska horimaad iyo xaalad kale. Qaar ka mid a odayaasha degmada Kaxda ayaa ka hadlay qaabka xalka looga gaaray dilalka iyo falalkii horey uga dhacay isla degmadan.
Waxaan ku baaqaynaa inay degmada Kaxda, deegaanka Caligoley iyo soonihiisa intaba nabadu inay ka jirto, inaan ciidan joogin, inaan dhibaata ka jirin, waxa la baabuuninayaahu wax jira inaysan ahayn, dad xuntashiil inay yihiin. Waxaan leennahay dhagoolow maqal, indhoolow arag, kii ka maqanow imaaw, kii joogow ku deg. Ilaahay baa mahadda iskale.
Guddi dhowr iyo toban ah oon ka mid nahay ayaa la sameeyey. Guddigii wuxuu sameeyey xabad joojin. Xabad joojinta waa hirgashay. Maanta ayaa 18 noo ah. Waxaa weeye, waxaan rabnaa arrinta inaan soo gunaanadno oo loo gudbo goglihii kale. Dadka waxaan u sheegaynaa in lagu soo noqdo guryaha dadkii ka qaxay. 80% way soo laabteen. Inta maqanna waxaan u sheegaynaa meeshu waa nabad, meeshu waa nabad, nabad baa dad ka deeqda. Ciidan ma joogo, wax dagaalamaya ma socda.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo isna hadlay ayaa dhankiisa adkeeyey go'aanka la gaaray, waxaana uu baaq u diray bulshada ku nool degmada Kaxda, isagoo sheegay in maamulku uu qaadanayo kaalintiisa.
Waxaa u sii mahad celinaya oo kale dadkii ka soo shaqeeyey hawshan oo geed fadhiga u ah oo si goonay uga soo shaqeeyey, ayagana waan u sii mahad celinaya. Dadka bila'aadankiihi markii la yahay nabad waa wada fiican yihiin, waa wada koofi dheer yihiin, waa wada fadhi ku diraan, laakiin markay dhibaata dhaca dadku kala baxaan. Waxaa kale oon rabaa inaan baaq u diro dad waxaa jira ka shaqaynaya wax aan waxba ka jirin oo leh degmadii dad baa isku hor fadhiya, ciidamaa jooga, wax jooga iyo wax amni darra iyo wax dhibaataa midna kama jirto. Degmada waxaa si guud uga shaqeeya maamulkii degmada iyo biliiskiisa. Waxaa gacan nagu siiya oo nagala shaqeeya odayaasha deegaanka oo aan iska hormarinno oo meesha wax ka dareennaba jooga oo meel kasta gala oo goob kasta nooga horreeya. Waxaan marka baaq u dirayaa ciddaa warxuma tashiilka wadda inaysan wax dhibaatihii ka jirin, degmadii nabad tahay. Ciddii ayadu dana gooniya leh ilaahayna waa arkaa, ummadda deegaanka odayaasha ugu horreeyaana waa arkaa.
Dadkii ka barakacay xaafadaha qaar ee degmada ayayna arrintan uga dhigan tahay wax weyn, maadaama xal laga gaaray xaaladdii barakicisay. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.